Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin idilkiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Horn Cable TV. Maanta waxaanu soo booqanay magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, gaar ahaan guriga uu degan yahay Dalmar Yare. Dalmar, horta aad baad mahadsan tahay in aan marti kugu ahay gurigaaga xilli lagu jiro Sabti iyo Axad oo maalmihii fasaxaaga ah, oo halkan aad adiga iyo akhyaar badan aad ballaarsateen baashaal badan. Balse waxaan jecelahay xaalado jira oo maalmahan dambe soo baxay daraadood in aan su-aalo yar oo dhowra aan kaaga wareysto. Su-aasha ugu horeysan, Dalmar, aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad soo saartay hees inta badan dadku ay ugu talagaleen ama ay u micnaysteenba inay jawaab u tahay hees ka horreysay oo maalmo yarun ka hor soo baxday oo kooxdii Waayaha Cusub ee aad ka mid ahayd ay ku luuqeynayeen, heestaasoo loo fasirtay inay ahayd mid siyaasadaysan. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, horta adigu haatan ka mid miyaa tahay kooxdii aan kugu naqaanay ee fankaaga aad ka bilowday ee Waayaha Cusub?
Ugu horreyn horta, walaalka Irshaad, soo dhawow gurigayga, kusoo dhawow oo aad baan idinku soo dhaweynaya adiga tiimkaagaba. Anigana waan ku dhawahay Horn Cable. Haddaan su-aashaada jawaabteeda u galo, horta dadku waxyaabaha isla dhex marayaan horta waxaa ka horeysa ma runbaa mise waa been inaan u jawaabay kooxda Waayaha Cusub ama heestayda hees ku horreysa inaan u jawaabay. Arrintaas waxba kama jiraan. Anigu uma jawaabin kooxda Waayaha Cusub iyo heestii ay soo saareen, laakiin waxaan soo saaray heesaan anigu kaga hadlaya dareenkayga iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa isku soo aadaa laga yaabaa waqtiyada ay labada heesoo soo baxeen, laakiin heestaydu hees wax jawaaba ma ahan. Haddii kaleeto haddaan usoo galo arrinta oo inaan ka baxay Waayaha Cusub iyo in kale, Waayaha Cusub waa koox aan wada shaqaynaynay in ka badan 15 sano, waqti badan oo aad u wanaagsan aan soo qaadanay, wanaag badan iyo walaaltinimo badanna dhex martay bulshada Soomaaliyeed. Waqti weliba aad iyo aad xaaladooda u adag tahay aanu la qaybsanay dhibaatooyinkoodii, dhibaatooyinkii jiray. Maxaan ku dhahday, ka bixitaanka Waayaha Cusub ma ahan easy aan dhihi karo waan ka baxay Waayaha Cusub, laakiin xaaladan lagu jiro iyo mowqifka ay qaateen qayb ka mida Waayaha Cusub oo ay maxaan ku inay ku dhaleeceeyaan ama ay ku aflagaadoodaan dowladda Soomaaliya, anigu mowqifkaa lama qabin. Markaan u arkay bulshada Soomaaliyeed sida reactionka ay ka bixiyeen iyo iyaga go-aanka ay qaateen iyagoon qofna kala tashanin, waxaan go'aansaday anigu inaan bannaanka ka joogo. Keligeyna ma ahan, inta badan kooxda Waayaha Cusub waa arrin aanu ka simannahay weeyaan oon isku wada raacnay.
Okay, waayahay. Dabcan waxaad ka mid ahayd shakhsiyaad fara badan oo ka bixiyey falanqeeyey heestaasi, oo waxaan arkaynay in barta aad ku leedahay baraha bulshada aad kusoo qortay in heestaasi aanad ku faraxsanayn, islamarkaana aanay mid qurux badan kuula muuqan. Taa waan ka warqabnaa. Haatanna waxaad sheegtay, Dalmarow, in heestii aad soo qaaday aanay jawaab u ahayn. Haddana haddii loo fiirsado, inta badan waxay tegaysaa in ay ku socoto barnaamijkaasi ama heestaa ay soo saareen kooxda. Waaye markaan intaas o dhan aan isku soo duudubnoon ka imaado, su-aashan qabaa waxay tahay, adiga ahaan heestaa ay soo qaadeen, maadaamu fanaaniintu inta badan ay xataa berigii dowladdii hore Soomaaliya, Saado Cali Allah yarxama, ilaa u naxariista, ka mid ahayd dadkii dhaliili jiray ama waxyaaba dowladaha dhaliili jiray, adiga markaa heestaa ay qaadeen dareen ahaan see kula muuqataa adigoo bulshada la wadaagaya?
Aniga dareen ahaan waxay la muuqataa, fanka Soomaaliyeed waxaa laysu mari jiray si maldahan ayaa laysu dhaleecayn jiray, dowladda looga hadli jiray, iyadoo weliba la fiirinayo, la tixraacayo dareenka shacabka. Shacabku haddii ay dowladda 80% kasoo horjeedaan, dowladduna ay dhaliilo badan ay sameynayso, waa xaq inaad ka hadasho adigoo weliba still tix raacaya fanka Soomaaliyeed wadadii loo mari jiray adigoo maraya. Laakiin ma qabo wadankii oo maanta hadeertaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka farabadatay qarax baa inta ka dhacay, qof baa dhintay, hebel baa la dilay, meel baa la qarxiyey, qabiil hebel baa qabiil hebel weerar ku qaaday. Dadki iyagoo intaasoo dhibaata maanta ku dhex jira, haddii haddana loogu sii daro intii yareeda rajada ahayd usoo muuqatay in, maxaan ku dhahday, nin fanaan ah oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo maamuus ku leh oo la jecel yahay intuu usoo labisto in uu aflagaado cad oo bareera uu u bareero, anigu fikrad ahaan way ila foolxun tahay. Waxaan u danaynayana ma ahan dowladda Soomaaliyeed, waa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankii oo aan haysanin hob kaleeto. Hobka keliya ay haystaan, rajada keliya ay haystaan ay tahay qofka madaxda ah wuxuu uu bedeli kara iyo wuxuu bedelo. Haddii wixii la bedelay oo dhan xaarinta laga dhigo, la iftiimiyo, loo hanqaltaago doorashada berri dhici doonto oo waqti uu ka dhiman yahay, Anu waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Waxaan wanaag u arkaa in bulshada la tuso waxa wanaagga ah, iyaga oo dhaliishu aysan meesha ka marnayn. Intaasaan qabaa.
Okay, waayahay. Marka laga yimaado qoraalka aad soo qortay aanu aragnay, ma jiraan wax xidhiidha oo aad la yeelatay ama aad la samaysay oo arrintan ku saabsan, hadday tahay inaad kala hadashid ama aad su-aal ka weydiisid? Xidhiidh ma la samaysay guddoomiyaha kooxda oo kale oo Shiine?
Walaalkay Shiine horta walaalkay waaye, waa ninaan aada isugu dheernahay, waqti badan soo wada warmarnay, dhib iyo dheef baan soo wada qaybsanay. Ma aanaan wada hadlin aniga isagu si shakhsi ah, laakiin kooxda shalay toole ilaa daraad ilaa iyo wiiggii hore intaysan heestu soo bixinba shirar aan wada yeelanay baa jirta kooxda. Walow isaga la ii sheegay in inta la invite gareeyey uu go'aansaday inuusan imaanin, walow la ii sheegay inay kooxda qayb ka mida iyo weliba dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mida intay la hadleen inay u naseexayaan oo ka noqo yidhaahdaan. Anu horta markii horeeto kuma baraarugsanayn waxaan inuu Shiina samayn karo ama uu samayn doono, because wuxuu ahaa qof raaca sharciga Waayaha Cusub most of the time. Maxaan ku idhahdaa, marka aan arkay, anigu shakhsi ahaan lama hadal, laakiin kooxda shir baanu yeelanay. Waxaanu go'aansanay maadaama uu digniintii kooxda uu qaadan waayey inaanu annagu magacii Soomaali, magacii fanka oo waa fanaaniinta Waayaha Cusub oo dagaalkaad aragtay aan usoo marnay, haddii halkaas uu maraya maanta bulshadii Soomaaliyeed inay boqolaal kun oo qof ay, maxaan ku idhahdaa, haddii xataa la yidhahda dislike waa la gatay, commentiga oo 40,000, 50,000 kor u dhaafaya oo bulshadii annaga nacaynayso oo fanaaniintii kooxda ay caynayso oo magacii Waayaha Cusub ay caynayso oo bulshadu ay ka falcelinayso, maxaanu ugu jawaabnaa? Su-aashaas ilaa hadda qof iga jawaaba ma jiro. Macnaha haddii la yiriba dislike waa la gatay, waa technology, waa la samayn karaa, waa macquul, waaba iskaba dhab, waa la sameeyey. Laakiin haddaan kuu raaca taas, dadkan ku caynaya ee ka hadlaya ee weliba kaa baryaya "Please, waabad samayseene, magaciiniina waabad aanu jeclayn, waadna nacsiiseene, hadda uun bal heesta ka saara meesha," dadka kuleh maxaan ugu jawaabnaa oo 50,000 iyo 60,000 kor u dhaafaya?
Waayahay, waa sax. Maadaama koox Waayaha Cusub ay tahay oo isaguna uu Shiina uu yahay guddoomiyaha kooxda, miyaanay jirin xubno kale iyo kala dambeyn kooxda u yaalla oo miyaan laisqaban karin, oo mise kooxda waxa weeyaan isagoonbaa haatan ay ku hadho ay gacantiisa ku jirtaa miya?
Wallaahi kooxdu muddo horta way kala baahsaneyd. Anigu halkan hadda waxaan joogaa muddo ilaa iyo 16 sano ah. Wada shaqayn ugu horreysay oo physical aan wada yeelano 2 sano ka hor baa isugu keen dambeysay. Halkan igu yimid inaan chance isu helno, inaan waqti fiican wada qaadano, si fiican halkan ugu soo dhaweeyey, si fiican aan babixiyey. Kala baahsanaantaas liajligeed sharci way leedahay kooxdu la maro, laakiin sharciga la marayay waxaa u muuqata in aysan qofna hadda uusan u hogaansamayn. Qof walba uu rabo inuu independent noqdo oo, maxaan ku idhahdaa, uu tiisa wato, which anu aan isdhihi lahaa way fududahayba, oo macnaha haddii qofka bini aadamka wixii wadadii shalatoola annagoo gaajaysan aanu isla soo marnay, maanta markii qurbo la yimid haddii la wada mari waayo, waxaa fiican in tartiib nin waliba tiisa u wato.
Waayahay, haddaan usoo noqono dhankii heestii aad soo saartay, saad ka dhawaajisay heestaasi jawaab uma ahayn baa tidhi heestii ay soo saareen kooxdu. Bal inaad sharaxaad naga siisa ayaan jeclaan lahaa heestaasi waxay tahay iyo waxaad ugu talagashay iyo sidoo kaleba ciddii kuu samaysay.
Heesta waxay ka hadlaysaa sida ay ku bilaabanayso. Ma raba inaan midhaha halhal u kor istaago, waad dhegeysan kartaa, dadku way dhegeysan karaan, wayna dhegeysteen runtii, aad bay si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayay uga falceliyeen. Heestu totally waxay ka hadlaysaa rajada maanta uu qaranka Soomaaliya uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed shaqsiyan ay leeyihiin, dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay qabatay. Videoga ayaa lagu soo daray, laakiin annagu shaqsiyan waxaanu leenahay rajaa soo iftiintay, meel fiican buuna waddanku u socdaa. Maanta kan madaxda noo ah waa inaanu aamino, waa inaynu adeecno, waa inaynu garab istaagno. Dhibka Soomaalida haysta waxay tahay af madaxweyne marka la doorto, 3da bilood ee horeto adduunka meel kastoo tagto xaflad baa ka jirta madaxweynaha lagu taageerayo. 6 bilood kabacdina dadkii xafladda qabanqaabinaya baa kasoo horjeedsanaya dana shakhsiyadeed liajligeed, ma fiiriyaan danta guud. Qofku jaanis buu leeyahay, 4 sanuu leeyahay, afartiisu markay dhammaato ayaa lagula xisaabtamaa wixii uu sameeyey. Laakiin dareenka bulshada Soomaaliyeed waxa ay qabtaa inay dowladdan wax fiican qabatay, wanaag fiican samaysay, rajadii soo celisay. Anigaygan halkan joogo aan ka dareemaya rajadii soo celisay, aan ka dareemayo bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto waxa ay maanta reactionka ka bixinayaan iyo wanaagga ay Muujinayaan, aan ka dareemayo dadka wadankii jooga oo nula xiriirna, maalin walba la hadalno, wanaagga ay muujinayaan. Marka rajadaas Soomaaliyeed yaan been laga sheegin, yaan dadkeennan qurbaha jooga ummadaas beriiska carreenaan uga shubin, inaan 10 sano dib u celinin, hore ha loo socdo. Intaasay ka hadlaysaa heestu.
Waayahay, su-aasha kale qabaa waxay tahay, beryahan ma moodaa dambe in fankii iyo siyaasaddii ay isdhex galeen? Marka laga yimaado heestan, heeso kaloo badan baa jira oo soo baxay oo loogu jawaabayo ama wax lagaga sheegayo hogaamiyayaasha iyo madaxda. Fanka iyo siyaasaddu ma u malaynaysaa adiga Dalmar ahaan inay haatan ay yihiin wax isdhex galay?
Fanku horta siyaasad kuma base garaysan, lakin wuxuu ku base garaysan yahay dareenka bulshada. Dareenka bulshada hadduu kacsan yahay oo arrin siyaasadeed oo khaasatan oo markaa jirta ay dareenka bulshada uu u hanqaltaagayo, fanku wuu ka hadli karaa, laakiin wuxuu leeyahay marxalad loo maro, dariiqo loo maro oo akhlaaq leh oo adaab leh oo wadaniyad leh, adigoo nacsiinaynin dadka wadanka ay ku nool yihiin inaad tusto, u iftiimiso, adigoo maldahaya oo wado adaab leh oo akhlaaq la maraya inaad tusto meeshay wax ka qaldan yihiin. Haddii Waayaha Cusub, walaalkay saaxiibkay Shiine, wadadaa uu mari lahaa, I will love to, waana ku taageeri lahaa. Laakiin waddo oo aan u arko anigu in ay shaksi u danaynayso ama shaksi kale uu ka dambeeyo ama isagu nafsad ahaantiisu uu macnaha uu dan gooni ka wato, macnaha waa foolxumo weeyaan. Laakiin haddaad adigu aad daldalool aragto, aad tidhaahdo, maxaan ku dhahday, meel heblaayo wixii ka dhacay dowladdu maxay wax uga qaban weyday, maxaa wax loo samayn waaye, adigoon shacabkii beenu sheegaynin, shacabkii kicinaynin, shacabku waa indha ku garaad leh, laakiin iyagaa kaa og waxa dantooda ah. Marka wanaaggaas in la maro haddii ay jirto, fanku siyaasadda waa lagaga hadli karaa totally, waana laga hadli jiray, hortana lagaga hadli jiray.
Waayahay Dalmar, kooxda Waayaha Cusub waa koox aada u ballaaran oo in badan soo jirtay saanu ka warqabno. Haatan haddii saad ka dhawaajiseen aad khilaaf uu meesha soo galay oo aad u aragtaan Shiine in uu awooddii kooxda uu ku tagrifalayo, miyaynay qorshaha idinku jirin ama miyaanay habboonayn inaad kooxda badbaadisaan, isagana aad gaar u xukuntaan, maadaama haatan ay arrintu eg tahayba in kooxdii Waayaha Cusub iyo Shiinaba laysla tuurayo?
May, waa sax way arrinta ka hadlayso. Waa qorshe noo qorshaysan. Ma ka bixitaanka aniga hadda aan leeyahay waan ka baxayaa kooxda ama waan ka baxay kooxdu, waa waxaana igu kooban, laakiin waan kuu sheegay waana kaaga bilaabay, ma aha go-aan aan qaadan karay keligay. Wuu noo socdaa, shirar baa noo socda annagoo aanu danahanaga uga tashanayno. Waa la arki doonaa maalmaha soo socda, waanu ka wada hadli doonaa. Laakiin wax hadda deg deg oo laleeyahay kooxdii waa burburinaynaa because of shaqsi ama Shiina madaxiisa loo burburinaya ma jirto weli.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee aad fari doonto ama aad u gudbinayso fanaaniinta iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta arrintan isku haysta heestan?
Heesta kasakow, heesta anugu waxba kama oranayo, dadku iyagu ha qiimaystaan. Laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan hal arrin baan u sheegayaa: dowladnimo taageer, shaksi ha taageerin. Shaksigu maanta wuu noo imanayaa, berri wuu naga tegayaa, mid kalaa noo imanaya. Laakiin waxaa u baahan inaynu ilaashano waa dowladnimada. Dowladnimada ha la taageero. Wabillahi towfiiq.
Aad baad mahadsan tahay. Waan idinka mahad celinaynaa adiga iyo asxaabta kale kula caweynaysaba barnaamijkan aad naga aqbasheen. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadda la ogolaado, waxaan ku dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.